Mustaqbalkiisana uu cad yahay, aanu rajaynayno dadka mustaqbalka cayaaraha dibadda nooga dheeli doona oo magaca Soomaaliya sida Premier League, sidii inaan Etoobiya uga raynay iyakoo ay fadhiyaan golihii wasaaradoo dhan oo ka maqan yahay madaxweynaha oo keliya. In aan halkan uga hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed guushii dhaxalgalka ahayd oo ay shalay gaareen kooxda kubadda cagta xulka qaranka 17 jirada, ay u gudbeen ciyaartii kama dambaysta ah oo maalmaha soo socota ay dheeli doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan marka anigoo ku hadlayo dadkii waayajoogga ahaa isboortigan waqti badan kusoo dhex jiray, waxaan rabaa in aan halkan runtii aan marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta in marka u horeysa horta bal lagu la aamino tababarayaasha ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Nuur Amiin, ciyaartooy qaran, ciyaartooy aad iyo aad u fiican, tababare iyo tababaryaal kaloo fiican oon qabno sida Geel oo kale, waxaan qabnaa Farayar oo kale, Cawil oo kale iyo dad badan oo taariikh ku lahaa isboortiga Soomaaliyeed oo hore u soo maray tababarayaal oo guul ka gaaray. Marka in focuska ama diiradda la saaro in ummadda Soomaaliyeed maanta ay biseel aqoon isboorti ay leeyihiin, laguna kalsoonaado tababarayaasha Soomaaliya ay leedahay. Taasna waxaa wax yacni la taaban kara u ah guushii uu keenay Macalin Nuur Amiin, oo runtii aniga taariikhdiisa aan aad ula socdo, oo ummadda Soomaaliyeedna xul qaran ha ahaato, naadi ha ahaato, iyo wuxuu ka mid ahaa xulkii qaranka oo qaaday koobkii East and Central Africa oo Xamar lagu qabanay. Weli waxaan jeclahay inuu goolkii ugu dambeeyey oo guusha keenay inuu asaga dhaliyo, asaga iyo Yuusuf Shaqaaq iyo Mukhtaar Cuti iyo Ilaahay kuma dad badan oo odayaal ah oo taariikh ku leh isboortigan. Ciyaartooyda loo sameeyo waxaa la yidhaahdaa vivaio, meel lagu kaydiyo oo had markay waa ciyaartooydan kulli hadda ciyaaraysa iskoolada badankood laga soo aruuriyey. Maantana waxay taagan yihiin meesha ugu dambayso oo final ah. Waxaan qiyaasaa labada finalka usoo baxdana ciyaaraha dambe oo la qaban doono sometimes 2da bilood, 3da bilood soo socota inay ka qaybgeli doonaan. Arrintaa marka waxay u tahay message ama fariin ayay waxay u tahay adduunka in ummadda Soomaaliyeed maanta ay u bislaatay isboortiga, isla markaasna ummadda Soomaaliyeed sida laga faafinayo aysan ahayn, ay jiraan dad adduunka inay wax la qaybsadaan rabaan, nabadna ay ka jirto intii loo baahan yahay. Etoobiya xifaaltan badanaa naga dhexeeyo. Runtii daraad markii aanu ka raynay farxadda noogu weyne ee dadkeennii la socdo taariikhda Etoobiya iyo Soomaaliya, xifaaltan isboortiga naga dhexeeya, xifaaltan siyaasadeed annaka waxba nooguma jiro. Waxaa naga dhexeeyo laga soo bilaabo dhammaadkii lixdamaadkii markii ay Siciid Ismaaciil Gariile, Waaberi iyo Juro, Ilaaha u wada naxariistay, ay Soomaaliya yimideen, oo markaas taas Ismaaciil oo ahaa shatadal Africa, number 7dii Africa, xifaaltan badan ayay Soomaaliya u qaadeen. Waxaa kaloo jiray, sidaad ogsihiin, laba goor in ay kubadda koleyga u yimideen Xamar, labadii goorba aanu ka raynay. Waxaan idiin sheegaa in aanu u tagnay Etoobiya wafdi aniga aan hogaaminayo iyo agaasimihii guud ee waagaas aan Etoobiya u tagnay oo East and Central Africa, annaka iyo Itoobiyana lagu bilaabay. Iga rumayso, wallaahi ilaa 20 50 baabuur oo samaacado ku dhegan yihiin ayaa Addis Ababa lagu wareejiyey. Soomaaliyaan la dheelaynayey, Soomaaliyaan la dheelayna, laakiin yaan haysanay? Ciyaartooy fiicanaan haysanay. Shiiqaan haysanay, Maxamuud Ciisaan haynay, Isaaq Dheeraan haynay, Madaxeeyaan haynay, Cabdijabbaar Iimaanaan haynay, iyo tababaro runtii veramente matuur ahay, Cusmaan Cali Abunuur Bruno, oo ciyaartooy ahay, tababarana ahay. Sidii inaan Etoobiya uga raynay iyakoo ay fadhiyaan golihii wasaaradoo dhan oo ka maqan yahay madaxweynaha oo keliya, inaan Etoobiya uga raynay. Tii daraad waa uga daran tahay in ay World Cupka ka hareen, waa uga daran tahay inay Etoobiya ka raayaan, Soomaaliya ay ka rayso.
Arrintaasna waxaan ugu mahad celinaynaa dadkii ka soo shaqeeyey. Waxaan leenahay halka ciyaaro noo hartay, haddii Ilaahay yidhaahdo, guulan Ilaahay ka baryaynaa, waana taageeraynaa. Ummadda Soomaaliyeed dhanna waxaanu ka codsanaynaa inay u duceeyaan, isla markaasna yacni dhallinyaradaasi wax kasta loo huro. Technician markaan u hadlo, farsamo yaqaan, ka tababar xul qaranaan noqday markaan u hadlo, waa nin yacni mustaqbalkiisa kubadda cagta uu cad yahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo Soomaalina anfici doono sidoo hadda ku socdana. Waana dhalinyaro, 17 waa ka yaryahay, mustaqbalkiisana uu cad yahay. Aanu rajaynayno dadka mustaqbalka cayaaraha dibadda nooga dheeli doona oo magaca Soomaaliya sida Premier League etc. Ciyaartiisa technically iyo tacticallyba aad iyo aaday u heersaraysaa. Ciyaartooydana kulley waana fiicnaayeen. Waxaan kaloo hambalyo gaara u magaciisinayaa, inkastoo lala lahay, laakiin Marshaale goolkiina waa qabayey, goolkiina waa dhaliyey. Waxyaalo taariikhda runtii u galay.